U dejinta xuduudda dhalinyarada iyo ubadka waaweyn. Markii aan jiray 14 sano, aabbahay waxa uu ahaa qof aan waxba aqoonin, heer aan u dulqaadan kari waayay ag-jooggiisa. Markii aan gaaray da'da 21aadna, waxa aan la amakaagay odaygaas iyo waxyaabaha uu bartay muddo 7 sano ah oo keliya. Mark Twain. Laga yaabaa inaad dareemaysaan in xuduudo u samaynta carruurta waaweyni ay tahay wax adag marka loo eego carruurta yaryar, laakiin arrintaasi waxa ay noqonaysaa mid fudud haddii aad la soo qabsateen inaad qeexdaan naftiinna, oo aydaan qeexin carruurtiinna. Haddii aanay taasi jirinna, wakhtigu mar kasta wuu ku habboon yahay si aad taas u bilowdaan ama dejinta xuduudda. Wiilkayga Ethan markii uu noqday qaangaadh, arrimuhu waa ay sii adkaadeen. Waxa uu galay xoogaa mushkilado ah oo dhanka dugsiga ah. Wax ka duwan waxyaabaha dhaca ma aanay ahayn. Laakiin markii uu noqday 16 jir, arrimuhu waa ay ka sii dareen. Maalin ayaa la ila soo hadlay, la iina sheegay inaan tago saldhigga booliiska maadaama uu rabshad ka abuuray meel supermarket ah, kadib markii ay isaga iyo saaxiibadii isku dayeen inay alaab kala cararaan meeshaas. Waxa uu ii sheegay inaanu garanaynin sababta uu taas u sameeyay, waxa uu iska dhex raacay uun hawshaas. Waxa ay ahayd arrintaasi mid ku cusub shakhsiyaddiisa, waxa aanan ka baqay inay qayb ka noqoto. Hab-dhaqanka noocaas ahi waa badhtamaha jidka u dhexeeya dhallinyaronimada iyo carruurnimada. Sidee ayay ula qabsan karaan carruurtu marxaladdaas? Ma sheegtaan dhibaatada marxaladdan? Sidee ayaynu innagu waalid ahaan ula qabsan karnaa? Waad soo bandhigi kartaan dareennada uu idinku kicinayo hab-dhaqanka gaarka ahi. Hadalka ay ku soo celceliyaan waalidku marka ay wax sameeyaan carruurtooda qaangaadhka ahi waxa weeye, "Waan kaa niyad jabay." Waana eray kaga daran carruurta qaangaadhka ah in la qeexo oo la dhaho, "Waxaad u dhaqmaysaa sidii qof waalan." Habka kale ee habbooni waxa weeye in la eego liiska mushkiladaha, lana qayb-qaybiyo si ilmaha qaangaadhka ahi uu u fahmo hab-fekerkiisa isla markaana uu u adeegsado isla habkan si uu u xallisto mashaakilkiisa. Qeexa dhibaatada. Sidaas marka ay tahay, u malayn maayo xadista meheraduhu inay tahay arrin la aqbali karo. Waa inaynu fahanaa sababaha ka dambeeya wixii dhacay oo aynu hubinaa inaanay soo noqnoqonaynin. Aad ayaan u werweray markii la iiga yeedhay saldhigga. Raadiya dareennada ka dambeeya dhibaatada. Wada hadalku waxa uu u dhici karaa qaabkan: Maxaa dhaca marka aad adiga iyo saaxiibadaa isu timaadaan, waayo, sidiinna caadiga ah dad rabshad jecel ma tihidiin? Garan maayo. Dhib ma laha, si deggan u feker maxaad dareentay ka hor inta aanad samaynin falkaas? Waanu kaftamaynay oo baashaalaynay. Kadibna maxaa dhacay? Waanu is carinay. Ama midba midka kale ayuu ku xujeeyay waxaas ma samayn kartid. Kadibna maxaa dhacay? Falkaas ayaanu samaynay. Waxa aan isweydiinayaa hadda inay mushkiladdu tahay marka aad wada joogtaan inaad is dhiirigelisaan, kadibna uu idinka dhex gasho loollan aydaan iska caabin karin ka qaybgalkiisu, sow sidaas ma aha? Haa. Raadinta xal. Waayahay, marka xigta, marka aad rabtaan inaad samaysaan arrin aad ogtihiin inaanay fiicnayn, sidee ayaad isaga joojin kartaan si aanay xaaladdu faraha uga bixin? Marka dambe waanu sawiranaynaa uun, ee ma samaynayno. Tusaale ahaan. Fiicnaan lahaydaa haddii aynu waxaas iyo waxaas samayno. Sax, waa si wanaagsan. Waa inaad uga baaraandegtaan qodobka labaad iyo ka saddexaad. Waxa suurtagal ah inay jiraan dhibaato kale oo haysata oo aanu rabin inuu ka hadlaa, sida dareenka kelinimada iyo in ay ku adag tahay inuu la qabsado dugsiga ama mushkilad kaleba. Waxa aad odhan kartaan, waxaan isweydiinayaa inaad dareemayso cadho maadaama dugsiga lagugu ciqaabay. Laakiin maanka ku hay inaad u daysaan inuu isagu xalalka keeno. Laga yaabaa inaad rabtaan inaad xuduud u dhigtaan hab-dhaqannada mustaqbalka. Dejiya xuduuddaas, idinka oo naftiinna qeexaya. Halkii aad ka odhan lahaydeen laguguma kalsoonaan karo, waana aan ku ciqaabayaa, waxa ka habboon, 2 toddobaad guriga kama bixi kartid dhacdadii saldhigga ka dib. Waxa aan rabaa inaanan mar kale kaa werwerin. Waxa aan rabaa muddo kooban inaad iga ag dhowaato. Magacaaba dhacdooyinka, dareennadiinnana soo bandhiga. Carruurta ha dhaliilina, hana ku tilmaamina kuwo fudud ama aan isku filnayn. Laakiin waa wax fiican in xuduud loo sameeyo, tusaale ahaan. Kaa oggolaan maayo inaad bannaanka u baxdo ilaa aan hubiyo inaad fiicnaan doonto oo aad isku filan tahay. Laakiin ciqaabtu waxa ay sii badinaysaa madax-adaygga.
Waxa ayna caqabad ku noqonaysaa isfahan kasta oo idinka iyo carruurtiina idinka dhex dhici lahaa. Kadibna ku dadaala joogtaynta wadahadalkaas. Xasuusnaada, marka aad rabtaan inaad xuduud samaysaan, naftiina qeexa oo ha qeexina carruurtiina. Dareennadiina u sababeeya wax kasta, waayo dareennadiina waaye sababtu. Tusaale ahaan, inankiina 13 jirka ah ayaa raba inuu keligii bas u soo raaco guriga iyada oo habeen ah. Waxa aad odhan kartaan, "Waad saxan tahay, waad raaci kartaa baska keligaa, waana aad garanaysaa sida mas'uuliyadda loo qaado. Dhibaatadase waxa weeye inaanan anigu weli diyaar u ahayn in aan taas kuu oggolaado. Waa inaan aqbalaa inaad ku jirto isbeddel dhanka qaangaarnimada ah iyo inaad naftaada daryeeli kartid. Waa inaad ii samirtaa xoogaa inta aan kuu oggolaanayo taas." Marka aad mowqifkiina u cabbiraysaan qaabkan, waxa aad bixinaysaan tusaale runsheegnimo ah, isla waqtigaasna xuduud ayaad dejinaysaan. Ilmuhu waa uu fahmayaa u diidista raacidda basaska habeenkii isaga oo keligii ah in aanay ku saabsanayn isaga iyo isku filnaanshihiisa ee ay tahay mid idinka dareenkiina ku saabsan. Inaad ka fogaataan bixinta sababuhu waxa ay ka dhigaysaa ilmaha mid aqbala oo soo dhaweeya go'aankiina, waxana ay xoojinaysaa xiriirkiina.